Wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta Somaliland oo markii ugu horreysay Burco yimi ayaa waxa uu kormeer kusoo gaalabixiyey xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaalada Burco, isagoo geesta kalena tegey bogcad ballaadhan oo dowladda hoose ay ka dhisayso in ka badan 250 guri oo ay ugu tala gashay guud ahaanba dadka danyarta amaba ku jira hantida dowladda ee maguurtada ah guud ahaanba inay degaan. Wasiirkan oo ay wehelinayeen xogayaha fulinta ee gobolka iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda Quality Controlka Siciid Saleeban ayaa waxay goobahaasi ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ahi ay kula sheekaysteen qoysas danyara oo ay weydiiyeen duruufta iyo xaaladooda guuda. Wasiirku waxa uu intii uu kormeerkiisaasi ku guda jiray la kulmay qoys danyara oo uu aada uga murugooday xaaladooda nololeed, islamarkaana uu uga tegay dhaqaale uu gacantiisa ku guddoonsiiyey.
Mahadnaqaya. Maanta waxaan kormeerkaygani uu ka mid ahaa goobtan aynu joogno ee la dhisi doono 200 ee guri laga dhisi doono, xaqiijinteedii in dhulkii bal jiro si aan hay-adihii markaa uga soo dhaqaajino oo aan idhaahno hadda waa idin diyaar, dhaqaaqoo dhismihii bilaaba ayaa horta kow ka ah, iyo inaan gobolka eegno xaaladiisa guud iyo magaranaysaa wixiisa gaarkaba labadaba eegno ayaanu kormeerkayagan ku nimid. Kormeerkayagan wuxuu yahay waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in dhulka la maro oo dadka la maro oo doorashooyinka uun wakhtiga doorashooyinka aan loo tegine mar walba dee lasoo kormeero, wasaarad waliba soo kormeerto wasaaraddeedii ama gobolkii ama bal wixii xaqabada ka jira, hadday nabadgelyadu siday tahay ba soo. Waa siyaasadda madaxweyne waxaan ku soconnaa, ma aha mid annagu aan soo samaysanay. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay awoodda badan ee uuna siiyey ee maxaan ku dhahdaa inaanu kormeer ku samayno dhulka, inaanu ku samayno wasaaradaha, inaanu ku samayno dadka sida wax loogu qaban karo. Waa ogtihiin wasaaraddu waxay fulisay ilaa 800 oo guri, iminkana waxay fulinaysaa waxa weeye Burco waxay ka fulinaysaa 200 oo guri, Hargeysa waxay ka fulinaysaa Berbera 250, Booramana 150 ayay ka fulinaysaa oo dhowaan la bilaabi doono. Hargeysa waa ogtihiin sagaal toddoba 800 oo guri oo sandaqadood baa dhammaaday, 350na way dhammaadeen oo dhowaan waa la furayaa. Waxaase waxay ku salaysan yihiin siyaasadda madaxweynaha.
Waa Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.